Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo habeennimadii xalay toolaha lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, marxuum Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Marxuumka ayaa shalay galinkii dambe lagu dilay magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdulla Cawad, isagoo tacsi tiiraanyale u diray ehelkii uu ka geeriyooday marxuumka.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqorre, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayey u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamanka Xuseen Carab Ciise ayaa dhankiisa u tacsiyadeeyey qaraabada marxuumka, waxa uuna codsaday in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii ammaanta iyo maamuuska uu leeyahay marxuumku maanta waxaa dhameeyey xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan doonaynaa runtii in la soo qabto. Qof waa la dili karaa, maalintii Ilaahay ugu talagalay ayuu baxayaa, laakiinse dadkii geystay ayaa ka muhiimsan in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Waxay taas runtii ka hortegi lahayd, waxay ka hortegi lahayd jariimooyinka dambe dhacaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa isagana dhankiisa ka tacsiyadeeyey gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, isagoo Alla oga barya marxuumka inuu ka waraabiyo Jannatu Firdowsa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqorre adduunyadan, godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin Waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka, markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.